Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha meesha ku jira kulligiin waa idin wada salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Insha Allah tacala maanta waxaan rabnaa waxyar inaan ka taabano qofka la afuriyo fadliga uu leeyahay. Intaan taas bilaabin, waxaan rabnaa insha Allah tacaala muqadimo yar inaan u sameyno soonka. Saa ogtihiin walaala, bil Ramadaan ayaa soo socoto, waa marti oo noo imaaneysa, loo baahan yahay in la soo dhaweeyo. Salafkii hore ridwaanullahi calayhim raximahumullah waxay ahaan jireen markii uu dhimanta waxyar u dhimanta way duceysan jireen, "Allahuma balliqnaa Ramadaan" ayay dhihi jireen. Walaalaha kulli waxaa ugu dardaarma marka inay ducadaas ay badiyaan, "Allahuma balliqnaa Ramadaan." Tan labaad, inaan usii diyaar garowno Ramadaanka, waa marti mar noo timaado. Bisha Ramadaan fadaa'il aada u tiro badan ayuu leeyahay. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi: Man saama yowman lilah, qofkii soon caadi bisha Ramadaan keliya, soonka fadligiisa, qofkii maalin Ilaah dartiisa u soomo, Ilaahi subxaana watacaala wejigiisa wuxuu ka fogeynaa 70 sano ayuu ka fogeynaa. Xadiid kalena wuxuu lahaa maa bayna almashriq waalmaqrib, eastiga iyo westiga intuu dhexeysa ayuu ka fogeynaa. Ajirkaas marka oon soo sheegnay, soonka loo soo sheegay, Ramadaanka mid kasii weyn weli bishaas bil kasii fadli kasii weynay leedahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi." Qofkii soomo Ilaahay dartiis u soomo hal maalin, dembigiisa oo dhan waa loo dhaafaa. Qofkaas oo sooman ajirkaas helaayo, qof hadduu afursiiyo ajirkaas oo kale ma helaa? Wuu helaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, xadiid Imaam Tirmidi soo saaray oo saxiix tarkiib wa tarhiib ku jiro, Rasul sal lay slam wuxuu leeyahay: "Man fatara saa'iman", qofkii qof sooman afursiiyo, "kaana lahu mithla ajrihi", wuxuu leeyahay qofka sooman ajirkiisoo kale ayuu leeyahay, "gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay-a." Qofka sooman asoo wax laga nusqaaminaynin qofka afursiinayo wuxuu leeyahay qofkaas oo kale ayuu leeyahay. Allahu akbar. Marka qofka sooman inaa afursiisid, walaalayaal, waxaa kusoo aroortay fadaa'il aada u tiro badan ayaa kusoo aroortay. Qofka aa afursiinaysid shardi ma aha inuu noqdo si culamada dhahay. Ibnu Cuthaymiin raximahullah mar la weydiiyey wuxuu yidhi: "Hada thawaabu yaxsulu likulli saa'im." Thawaabta hadda aan sheegin qof kasta oo sooman qofkii afursiiyo ayay lahaysa. Walaa yushtaradu an yakuuna saa'imu faqiiran, shardi xataa ma ahan. Hadduu qof kuu yimaado oo maalintii aa afursiisid, ajirkiisa waa helaysaa. Marka walaalayaal, waa soonka dadka in la afursiiyo waxay ka mid tahay sifaadka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Caaisha xadiidkeenuu sheegay, Rasul sal lay slam wuxuu ahaa qof gacan furanay ahayd ayuu ahaa, laakiin bisha Ramadaan markii la gaaro wuxuu ka darnaa ka riix almursala, dabeel lasoo diray ahaan ayuu kasii darnaa. Yani macnaheeda aad ayuu gacanta u furi jiray. Bisha Ramadaan, walaasaa ogna, waa bil sadaqa waaye. Say bil soon iyo bil Qur-aan u tahay, waa bil sadaqa waaye. Bil sadaqa, haddii maalin walba aa qof soon oo afursiisid, maalin walba aa bixisid $10 aa bixisid, example oo tirahdoo kale $300 bisha Ramadaan waxaa ugu talagalay inaan dadku afursiiyo, waxaa laga yaabaa intaasoo qofo intaasay afursiiso. Hadda Maraykan haddaa joogta inaa afursiiso, qofkii $10 ugu yaraan $10 ku afura. Haddaadoo Maraykanka joogto kale iska dhig, tiraahdo kale maalin walba qofaan rabaa inaan afursiiyo, bishii $300, 300 waa tani hala bixi haddaad tiraahid, ajir aada u tiro badan. Africa haddii lasii geeyin, waxaa laga meesha 300, 3000 ama 1000 qof inay ku afurto ayaa laga yaabaa. Nambarka kodhiga gabdhaha walaalaha meesha ku jira ayaa idin sheegi doona. Marka walaalayaal, ajirka waxaa helaysaa oo inta qof aa afursiisay ayaa helaysaa. Intaas keliya adi keliya bixi ma dhahaya qofka. Waxaan dhihi lahaa xataa ishfacuu tu'jaru, dad kale xataa u tago, waxaa tiraha dadaan rabnaa inaan soon rabna inaan afursiine, maxaa ka qayb gelaysaa? Haddaad tirahdoo kale adi mathalan haddaa niyeysa inaad $100 bixisid bishan oo saddex qofood, afar qofood kale aa u tagtid oo tiraahdo kale dadaan rabnaa inaan afur siine, maxaa ku darsanaysaa? Waxaa helaysaa ajirkoodiina waa helaysaa. Qof walbana ajirkiisa wuu helaa oo qof soomay afursiiye ahaan ayuu wuu helaa. Marka walaalaha kulli waxaan dhihi lahaa ha lagu dadaalo bisha Ramadaan in laga faa'iidaysto, qof in la afursiiyo ha lagu dadaalo, oo adiga ka qaybgal, dadka kalena ku tashjiici, ku encourage garay, ku boori. Waxaa tidaahaa dadaan rabnaa inaan afursiino, sidii salafka hore ay samayn jireen. Rasuul sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: sadaqada waxaa ugu fiican tan adwamuhaa, tan continuouska. Haddaa maalin walba tirahdoo kale qof halii afursiiyo 30-ka maalmood oo tirahdoo kale, bil dhan ayay kuu soconaysaa sadaqada kuu soconaysaa. Sadaqada saa ognahay walaale, fadaa'il aada u tiro badan ayay leedahay. Sadaqada waxay ka mid tahay waxyaalaha jannada lagu gala ayay ka mid tahay. Sadaqada waxay ka mid tahay waxyaalaha dembiga lagu dhaafo ayay ka mid tahay. Sadaqada waxay ka mid tahay waxyaalada carada Ilaahay lagu qaboojiye ayay ka mid tahay.
Sadaqada, walaal, waxay kamid tahay waxyaalaha lagu caafimaado ayay kamid. Intaas aan soo sheegnay mid walba xadiid ayaa kusoo arooray oo saxiixe. Marka qof walba hadduu qofkaa xanuunsan yahay u niyeyso, waxaa tira: "Ilaahay igu caafi." Haddaad dembi rabta, "Ilaahay dembiga igu dhaafdhe," dembi dhaaf haddaa rabta Ilahay ku weydiiso. Haddaa rabta inaad dembi aa gashay, Ilaahay caradiisa uu ku cafiyo, sadaqada baxso. Janno haddaa rabtid, sadaqada baxso. Sadaqada, walaale, aad waa, bal sadaqada waxay ka mid tahay, culammada waxay dhahen waa afdal alacmaal, leana qofka markuu dhinto oo wuxuu leeyahay "Rabbi irjicuun" markuu yidhaaho, "lacallii acmalu saalix", camal saalix. Aaya kale wuxuu sheegay, aayadda kale ku jirta suuratu Munaafiquun, wuxuu leeyahay: "Fa asadaq", Ilaahay u celisaan u sadaqaysto, Ilaahu celisaan u soomo ama aan u tukado ma dhahay, Ilaahu u celisaan u sadaqaysto ayuu leeyahay. Marka sadaqada aad iyo aad ayay u qiimo badan tahay, walaalayaal. Sadaqada ha lagu dadaalo, bidaat bisha Ramadaan ha lagu dadaalo. Dadka in lasii afursiiyana way kasii fiican tahay, bal waxay ka mid tahay waxyaalaha jannada lagu gala. Nabiga sala Allahu alayh wasalam markuu soo galay Madiina, uu soo galay, wuxuu yidhi xadiidkii: "Yaa ayuha annaas, afshu salaam", salaanta faafiya, "wa atcimu acaam." Fiiri, waxay kamid tahay waxyaalaha cuntadana. Wuxuu yidhi: "Dadka masaakiinta quudiya, wasilu larxaam", qaraabada xiriiriya, "wasalluu billeyli wannaasu niyaam", habeenkii dadka markay jiijiifaanna soo kaca tukada, "tadkhulu ljannata bisalaam." Allahu akbar! Fiiri, waxaa ka mid ah atcimu acaam, masaakiinta quudiya, waxay ka mid tahay waxyaalaha jannada lagu galayo ayay ka mid tahay. Marka dadka in la afursiiyo, walaale, waa arrin aad iyo aad u qiimo badan, arrin aad u muhiim waaye. Bacdi salaf waxay ka dheheen ayaa idin sheegayna insha Allah tacaala. Bacdi salaf can itcaami طacaam waxay ka hadlayeen, qaala bacdu salaf: "Laan adcuu 10 min asxaabii", waxay yidhi, inaan u yeero 10 qofood oo asxaabtayda ka mid eh, "fa uطcimuhum tacaaman yashtahuuna", aan quudiyo cunto ay jecel yihiin, "axabu ilaya min an actiqa 10 min walad Ismaaciil." Waxaan ka igaga fadli badanta ama aan ka jecla 10 qof, 10 addoon inaan soo qaado oo aan xoreeyo, iyo 10 qofood oo asxaabtayda inaan u yeero ay cunta ay jecel yihiin aan siiyo. Waxaan jeclahay, uu yidhi, 10 qofood inaan u yeero asxaabtayda oo cunta ay jecel yihiin aan siiyo. Fiiri walaalayaal, fadliga meeshan isbarbardhigayeen. Qof hadduu qof xoreeyo, Nebiga sal alla alay slam wuxuu noo sheegay inuu Ilaahay naarta aga xoreynayo. 10 qofood hadduu xoreyn, waxaa 10 mar naarta in laga xoreynayo. Salafka waxay dhaheen: waxaan jeclahay 10 qofood inaan afursiiyo asxaabteyda, aan u yeero oon 10 qofood aan cunta siiyo ayaan ka jeclahay, yiri, inaan 10 qofood oo 10 qofood aan xorey lahaa. Cabdullaahi bni Cumar radia Allahu canhuma wuxuu ka mid ahaa dadka aada ugu dadaalo inuu dadka afursiiyo ayuu ahaa. Wuu bixi jiray dadka markuu uu Ramadaanka la gaaro, wuu bixi jiray, dadka ayuu u yeeri jiray, masaakiinta iyo agoomanka ayuu quudin jiray. Bacdi salaf waxay dhihi jireen: Man qofkii siiyey, man yutcimu ikhwaanahu, qofkii walaalihiisa siiye, alطacaam siiye, wahuwa saa'imun, asigoo soomo, wayajlis yukhdimuhum, kadibna u khudmeeyo, minhum wuxuu ka mid ahaa. Wuxuu yihi camal fadli aada u tiro badan ayaa kusoo ororay. Dadka saa samayn jireen waxaa ka mid ahaa Xasan Al-Basri iyo Ibnu Mubaarak ayaa ka mid ahaa, inay ayaga lacagta bixiyaan, ay cuntada soo sameeyaan, ay dadka usii khidmayn jireen, cuntada u guri jireen, ay u guri jireen. Marka walaale, acmaashaas aad iyo aad ay u fiican tahay. Haddaa wadamada Carabta tagtaan, waa aragtaan, waa Ramadaanka Masjid Nabawiga markaad tagtid ama Masjid Alxaraamka markaad tagtid, dadka waa waxba uma baahanta inaa gada, waa lagu afursiina. Dadaa ajir aaga raadsado, dadaa ajir aaga raadsado. Suudaan markaa tagtid, wadadii dadka istaagaan, wadadii xiraan, waxay dhahaan oo kale: "Kaalin oo soo afur." Waa gaariyada markuu maraya wadada waa soo leexin, "Kaalin afursiiyay" dhahaan. Waxaa kamid Yemen oo kale, sidoo kale la sameeya, "Kaalina afursiya" ayay dhahaan. Marka afurka waxaa loo baahan yahay inaan ka qayb galno, inaan isbarno ayaa loo baahan yahay. Ilaah khayr ha idin siiyo. Xadiidkan ayaan idin kusoo celinaa mar kale oo saxiixa ah. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam uu yidhi: "Man fatara saa'iman", qofkii qof sooman afursiiyo, kaana wuxuu leeyahay mithla ajrihi, qofkaas sooman wuxuu ajirkuu helay ayuu helay ninkaas. Rasul sal lay slam wuxuu qofkii u sooma Ilaahay dartiisa hal maalin, 70 sano oo Ilahay naarta wejigiis ka fogeyna. Ajirkaasaa la qeybsanaysa, intaasoo kalea helaysa, lan wuxuu helayaa helaysa. Rasul sal lay slam wuxuu yihi: "Man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama", dembigiisa dhana loo dhaafa. Adina qofkaas wuxuu helay aa afursiiso, leanna wuu soonaa, wuxuu ka helay adina waa helaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa idin weydiina inuu dembigiina dhaafo. Ha lagu dadaalo dadka in la afursiiyo oo laga qayb galo, bidaat bisha Ramadaan. Sadaqada way fiican tahay. Anagoo ku dayanayna Nebiga sala Allahu aleyh wasalam iyo asxaabtiisa iyo salafkeena hore, anagoo ku dayanayna, walaalayaal.
Ilaah khayr ha idin siiyo, ha lagu dadaalo dadka in la afursiiyo. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Waxaan sax aan sheegeen waa fa min Allah, waxaan qaldayn waa fa minii wa min ashaytaan. Ilahi subxaana wa tacaala dembigeena ha dhaafo. Baaraka Allah fiikum.
Sheekh Axmed Yamay, jazaaka Allahu khayr waxsan Allahu ilayk wakasar Allahu masaalik. Ilaahi subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ku saaro.
Baaraka Allah fiikum.
Sida kediska intaa kugu soo wacay, kediskana nagu aqbashay, akramaka Allah sheekhna alfaadil.
Baaraka Allah fiik.
Ilaahi subxaana watacaala fi dunya walaakhira miisaanka xasanaadka ku saaro, juhdigaadana baaraka Allah fiik.
Allah yaxfadik. Kayo wala, jazakum Allah khayr.
Allah sheekhi.
Asalaamu calaykum. Walaalayaal, saa ujeedeen, bisha Ramadaan dadka in la afursiiyo waa barnaamij aada u qiimo badan, loo baahan yahay qof walba inuu ka qayb galo. Hadda walaalo badan waxaa jira meeshan Facebook ku jiro. Qof walba waxaa ku darsataa balaankaaga inaa hal maalin Ilaahay dartiis dad aaga afursiiso. Dadka isugu yeer, cuntadaa cunaysay waxaa keensataa, cuntadaa cunaysid soo qaado, masaajidka keen. Saddex sambuus, afar sambuuskaaga soo qaado, bariiskaaga, hilibkaaga soo qaado, wax yara daarta kusoo da ama intaada keen. Qof u yeera, kaale ila afur dheh, kaale ila afur dheh. Waa arkaysaa macnihiisa iyo macaankiisa waa arkaysaa. Annaga masaajidkeena Ibnu Taymiya oo Columbus, Ohio ku yaalo, sanooyinka hadda ugu dambeeyay, 5 sano ugu dambeysay, qof walba afurkiisa soo qaada, masaajidka u keena. Wax iclaan lama sameeyo, yaa dad afur siinaya lama yiraahdo, waa la joojiyey. Qof walba waxaa le qofkii ajirkaas rabo kasoo qeybgal, afurkaaga soo qaada masaajidkiima. Wallaahi habeen walbo cuntada inay badato, cuntada ilaa cishihii, ilaa bacd alcisha, la taraawiixda la cunaa. Qof walba wuxuu soo qaadanaa baaquli soo qaadana cuntadiis, qaar sambuus soo qaada, qaar bur soo qaada, qaar cunto isku jirto soo qaada. Meeshaa la imaada, waa la wada dhiga. Afurkana si fiican ayaa loo afuraa. Marka walaalaha dhan waxaan dhihi lahaa, haddii masaajida joogaan iyo haddii xaafada joogaan iyo haddii meel bannaan la joogabo, afurka isu imaada, is afursiiya. Xataa ajirka saa u heshid, qola waxaa tiraa maanta casuun kaale aan agteeda ka afurdhe, wax kaa nusqaamaya wallahi ma lahan. Rasuul sal lay slam wuxuu yihi: tacaam alwaaxidi yakfi lithnain. Hal cunta qofka loogu talagalay laba qof waa ku filan tahay, waana ka badan tahay. Tacaam alithnaini sidoo kale afaray dhegta. Haddii laba qofood ama shan qofood cuntada aa samaysid, 10 qofood cuntadooda waa cuni karta. 10 qofood aa ku imaan karta. Shan qofood cuntada hadaa samaysid, 10 qofood aa ku cuni karto. Marka cuntada dadka inaan afursiino bisha Ramadaan aan ku dadaalo, wallahi ajir aada u tiro badan ayaa laga helayaa. Way fiicanta dadka in la afursiiyo. Atcimu tacaam. Rasul sal lay slam wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, dadow, afshu salaama, salaanta faafiya, wa atcimu tacaam, cuntadana quudiya, dadka masaakiinta quudiya, dad masaakiinta quudiya, u yeera dadka. Waa xanuunka baahida sooma dareemaysa adigaba. Fiiri, markaa maanta dhan afursan oo sooman tihid oodan wax aadan cunin, baahida waa dareemaysa. Ramadaanka fawaa'ida laga helo waxaa ka mid ah inuu ku dareensiiyo baahi. Waxaa laga qofka in weligiis baahi qabanaya bisha Ramadaan waxaan ka ahayn dareen. Marka xanuunka dadka, dad waxaa jiro oo saasoo kale eh, laga yaabo sanadkan inay wax cuninbo, ee bisha dhan waxaa hal mar, saddex mar ay wax cunaan, ama sanadka dhanba aysan dhargin. Waxay afka geliyaan ee baahida isaga qabtaa maahine inaysan dharginaa laga yaabaa inay tahay. Waxaa la sheegaa laba qofooda iska hortimidaa layidhi, mid labadaba, labada qofba caloosha xanuunaysa, kana caloosha xanuunaysa, kana caloosha xanuunaysa. Way is wareystaan. Kiya wuxuu yidhi: "War maxaa ku wari caloosha ku xanuunaysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Cuntadii maanta afuray ahayd, si cuntadan iska badiyuu yidhi. Adina maxaa caloosha xanuunaysaa?" "Waxaan cunan waayuu yidhi, oo caloosha aan geliyo ayaan waayay, caloosha i xanuunaysaa." Hadda labadaas qofood, kan saan isaga badiyay kan faqiirka dii laisu gey lahaa, labada qofoodna way cuni lahaayeen, wayna dhargi lahaayeen, labadana waa ku caafimaadi lahaayeen, ajirkana way heleen. Marka bisha Ramadaan, walaalayaal, cunto wax qiimo daran waayo. Cunto waxay qiimo leedahay inta afka gelinaysid, wallaahi intaasay qiimo leedahay. Marba haddaa calaalisid, qiimada waa ka baaba'day, dhadhan iyo waxaas. Marba haddii caloosha gashan, waa kaga sii dhamaatay. Marka cuntada waxay intay meesha taalo ay qiimo leedahay, intaasay meesha taalana dadka kala qayb gal. Rasul sal alay slam wuxuu yidhi: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi." Qofkiin iimaan dhab eh lagama helin ilaa uu u jeclaado walaalkiisa wuxuu naftiisa u jecela. Naftaada waxaa u jeceshay inaad dhanagtid, naftaada waxaa jeceshay qof wanaagsan inaad noqotid, inaad meel fiican cuntid, inaad meel fiican ku afurtid, meel fiican inaad ka cuntid, cunto fiican inaad cuntid. Walaalaha masaakiintana sidoo kale ka fikir, ka walwal ayaga naftirkooda. Waxaa tidhaahay: "Sideen wax u siin karaa?" Qofka muslimka waxaa loo baahan yahay inuu walaalihiisa kale ka qayb galo. Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi markii la wareystay dad yaa oogu fiican Wuxuu yidhi mataqaana anfacuhum linnaas, dadka dadka kala anfaca ayaa ugu fiican. Allahu akbar. Dad waxaa ugu fiican dadka dadka kala anfaca ayaa ugu fiican. Kan oo salaada jamaacada mar kasta taagan oo sanad walba xajinayo oo bil Ramadaan walba xaramka tagaayo, Rasul sal sl waxaas dhan ma sheegin, oo maalin walba soomaayo, habeen walba qiyaama. Wuxuu yidhi anfacuhum linnaas, dad waxaa ugu fiican dadka dadka kala anfaco ayaa ugu fiican. Camalna kee ugu fiican? Nabiga sal alay slam waa layidhi, wuxuu yidhi suruurun tudkhiluhu fi calaa qalbi akhiik, farxad aad gelinaysid walaalka qalbigiisa aad gelinaysid ayaa camalna ugu fiican. Walaalkaa inaad ka faraxsiisid, qof miskiin ah oo afur aan haysanin inaad siisid oo ka faraxsiisid. Xadiidkaa noo sii sheegaya. Maxaa ka mid waxyaalaha laga fara? Kurbo inaad ka qaadid, kurba hayse qofka walwalahaaye, bisha Ramadaan halkeen ka afura, caruurta halkeen ka afursiina, walwalahaaye, walwalkaas inaad ka qaadid. Intaas keliya ma ahane, inaa quudisid, inaa tutcimuhu, inaa cabaahi hayse ka qaadid, inaa shafaaco u samaysid, inaa caawisid, inaa alaab culus la qaadid, meel la saartid. Waxaas dhan waxaa waaye acmaal oo waxaa waaye suruurun tudkhiluhu, waa farxad aa gelinaysa. Hadda Ilahay idinku dhaho qof baahan haddaad tiraahid anaa bisha Ramadaan dhankaa afursina, qofkaas maxaa ku samaysay? Waa faraxsiisay, qalbigiisa farxadaa gelisay. Fiiri, maadaama qalbigiisa aa farxad gelisay, waa acmaasha ugu wanaagsan nabiga sala Allahu calayhi wasalam noo sheegay ayaa ka mid ah. Maxaa kaloo soo gelaysa? Anfacuhum linnaas. Labadii waa iswataan. Fiiri, waa dadkiina waa anfacday, qofkaas waa anfacday, hoola u qabatay, cuntaa u keentay. Dadka xataa dad ka shaqeynaya, organizerka oo qasab maa inay ayaga bixiyaan haddaysan haysan. Haddaadan haysanin ka shaqey. Waxaa tira waryaa dad afursiinaya, qasab maa haddaadan haysanin oo faqiirati ama aadan wax bixin karinbo, waxaa tira dad ka shaqeey inaad dadka isu yeerta, dad aan fursiino, saan aan sameyn, activity sameey. Waxaa tidhaha okay, dadkaan afursiino, meeqa afursiin karna, seenu afursiin karna dadka, inaa saasoo kale tiraahid ku talagal. Dadka in la afursiiyo ayaa loo baahan yahay. Anfacuhum linnaasaa noqonaysaa markaas. Haddaa adiga samayn kartid, labadii waa isku darsatay. Dadka qaarkooda asaa cuntada keeno, asaasoo asaa bixiya lacagta, asigaa keeno, asigaana qaybiyo. Muxuu isku helay? Fiiri, qofkaas khidmadii naftarkiisa asigaa qaybinaya. Wuxuu leeya okay, anigaa cuntada qaybinaya, anaa masaakiinta cunta siisanaya. Ajirka wuxuu rabaa waxa dhanbo inuu keligiisa isku fiiqso. Qofkaas wuu dhadhamiyey ajirka iyo macaankiisa ayuu dhadhamiyey, camalka wanaagsan iyo fadligiisa ayuu dhadhamiyey. Wallahi walaala, adduunya way gaaban tahay, waa laga tagaa. Ramadaanka soo socda inaa gaaraysid Allahu aclam. Ramadaanka soo socda ma gaaraysaa? Ma gaaraysid, Ilahi subxaanahu watacaala keliya ayaa og. Waxaa loo baahan yahay marka inaa ramadaankana joogtaaye ka faa'iideyso. Intaa hal soon heli lahayd, 10 soon hel. Intaa hal soon ajirkiisa heli lahayd, 10 qofood afursii, 11 qof soonkooda keligaa hel. Bisha maalin walba 11 qofood, maalin walba shan qofood, maalin walba labo, intaa heli karta maalin walba hal qof oo ugu yar afursii. Laana keligaa soonkaa keliya ha ku ekaanin, badso, badso. Nebigaa noo sheegay haddaa qof afursiisid asigoo kalaa helaysa, ajirkiisoo kalaa helaysa. Marka badso intaa badsan kartid, intaa badin kartid badi, intaa qof afursiin kartid. Xataa haddaadan samayn karin, dadka isugu keen, ajirka waa helaysa. Laan dad aan wax ogeen arkaysa. Haddaa dadkii tiraahdo kale, Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi man aftara saa'iman, qofkii qof sooman afursiiya ajir uu helaya. War aan ka qayb galna haddaad tiraahid, ajir wana camal wanaagsan waaye. Kulligiina waxaa idinku wana walaala, Ilaah khayra idin siiyo. Nafteyda iyo tiina waxaa idin waanina inaan dadka ku dada, inaan afursiino. Qof walbo afurkaaga bes, haddaa wax kala haysana taada soo qaad, dad kale isugu yeer, hal qof isugu yeer, kaali maantana ay la afuraysaa dhe. Wallaahi billahi, Ilahay barakuu dhex dhiga. Rasuulkaa noo sheega cuntada hal qof loogu talagal laba qofood waa cuni kartaa, ha ka welwelin, baraka waa imaanaysa, Ilaaha keena. Hal qof cuntada loogu talagalay laba qofood waa cuni kartaa, laba tii loogu talagalay afar waa cuni kartaa, shantii loogu talagalay 10 cuni karto iyo ka badan cuni karto. Marka meesha keen saddex qofood cuntadooda soo qaado, shan qofood isugu yeer, waa ka dhargeysiin, shantaas qofood ajirkoodana waa heshay. Marka ha hilmaamin bisha Ramadaan waxyaalaha ka faa'iidaysanaysa ha ka mid noqoto inaad dadka afursiisid. Iftaaru saa'im, dadka sooman afursii. Ilahay khayr ha idin siiyo. Asal Allah alcadiim rabbul carshin an yakfira lakum dunuubakum. Ilahay dembigiina ha dhaafo, ha lagu dadaa dadka in la afursiiyo. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Assalamu calaykum waraxmat ullah barakatu. Okay, cashirkii cashirka bisha Ramadaan, Ramadaanka laga faa'iidaysanaya goormaa bilaabaysaa? Arbacadaan bilaabayna insha Allah. Arbacada waxaan bilaabaynaa kitaab asiyaam aan bilaabaynaa insha Allah tacaala. Ha laga qayb galo, hala soo gudbo arbacada insha Allah. Maanta idinaan bilowna, laakiin Arrimo kala soo baxay. Arbacada insha Allah tacaala waa bilaabayna kitaab siyam. Baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum.